Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, halkan waa Columbus, Ohio. Waxaan ku suganahay mallka Soomaalida ee Global Mall. Runtii Soomaalida waxay sameeyeen businessyo kala duwan ayay halkan ku leeyihiin, businessyadaas oo runtii discount bulshada loo sameynayo. Waxaan rabaa inaan aado dukaanka F2 oo ah dukaan ku yaala halkan mallkan ku dhex yaalo. F2 runtii waxaa waaye discount ballaaran ayaa ka jira oo bulshada halkaas ku nool. F2 dukaanka ayaa hadda imaaday. Waxaa ujeedaa dukaankii ayaa hadda gudaha u galayaa F2. Dukaanka F2 waxaa ka jiro discountkii ugu ballaarnaa abid. Asxaab badan ayaa runtii isoo dhahday, "Xasatoobo, inaan discountkaas ka qayb qaataan rabaa." For sale ayaa ku qoran kan aa ujeedaan. For sale ayaa ku qoran, asxaabta qiimaha badan. Kan waxaa ujeedaa gaduudkan haddaa aragtid, for sale waaye, waa la gadooyaa waaye. Marooyinka waa kana dumarka Soomaalida ah ee magaalada ku nool. Asxaab badana waxay la soo xiriireen YouTube-ka daawaday videogii aan ka sameeyey F2 Asma Fashion. Runtii marooyinka ugu qaalisanaa ayaa meeshan yaalo, ugu khatarsanaa maanta, laakiin discount waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Discountkii ayaa hadda ku guda jirnaa. Dukaankan bulshada magaalada Columbus, Ohio ku nool waxaa uu ugu talagalay in uu sale u sameeyo. Alaabahana yaalo meesha, waxaan dhanaa ka heli kartaa. Dadka waa loo adeegayaa. Dukaanka F2 ayaa hadda ku suganaya oo dukaanka magaalada Columbus, Ohio ugu qiimo jaban oo runtii discount u sameeya bulshada. Waxaa garabaatigayga maanta u soo xirtay oo isku kala kicinaya wax kale ma ahan in dukaankan bulshada aan uga faa'iideeyo. Weligay waxaan camal ma arkin. Waxaa la idhahdaa air fresher guryaha waay, gurigaaga urooyo ya guryo waxaan arkaya baranbaro ku jirto. Sax ma aha guri baranbaro ku jirto oo Maraykan eh. Waa tanaa quruxleedaana gadooso, quruxleedaana gadooso, waa ujeediin.
Yaa la soo xanaaqin, u sheeg.
Go'yaashaan marka la dhammaysto yaa la soo xanaaqin. Waa kanaa, inta saar hal mar, dhulka ha dhigin, inta saar. Go'yaashaan waa ujeediin, quruxleedana gadooso. Firaashkan kan design waaye aad u qurux badan waa yahay. Designkan kale waa ka qurux badan yahay. Qoftaan quruxleeda gadooso wejigeeda waa qirsatay because of meeshaan iskaabul badanaa joogto. Ha lambarkeed iisoo dir iyo balaayo yaa la isku mashquulin. Marka alaabtan go'yaal Soomaali laga keeno waaye. Wow, alaabtan from Xamar waaye. Fiiri, waxaa waaye Asma Fashion hadda ayay keentay, Maama Xaliimo, maamada ugu shidan magaalada. Dukaanka gabadhan quruxleeda gadooso, magaca muxuu ahaa? Faatima la qoftan iyadana. Alaabtan fiiri, go'yaashan yaa lagaa dhamaysanin, ma fahanta? Qaybta discountka ayaa hadda ku laabanaya. Qaybtan 40 40 ayaa la dhahay. Please si fiican ii dhegeysta. Bahashan go'yaasha waa aragteen moo? Marooyinkii ugu qiimaha badnaa ayaa meeshan yaalo. Marooyinkan waa marooyin runtii jileec ah oo cajiib ah waay. 40 lee waay. Fiiri, saaka $40 lagaa siiyo, wallahi ma heleys. Ku soo soco, intaa ka daran, hadday ka daran tahay, hadday ka daran tahay. Fiiri, for sale, weliba calaamad gaduud oo weynaa lagu qoray. Okay, gaduudaa lagu qoray. Fiiri marooyinka, fiiri, aba 20 20 door lee waaye. Waraa dhuumo dhereg waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Kaale bal walaashay, bal faahfaahin naga sii bal dadka iyo see u gataan maalin kasta.
Wallaahi maalin kasta saan oo aragtida busy u nahay. Saleka dadka maasha Allah si fiican ay u jecel yihiin, wax badan way ka faa'iidaystaan. Soo marka waxaa leenahay mar kasta soo dhawaada. Xasan, adigana soo dhawaada, mahadsantee.
Maasha Allah. Dukaanka F2 ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yaalaa magaalada ee Columbus, Ohio, gaar ahaan mallka Global Mall. Markaa imaatid ama lambarka shaashadeeda ka muuqda ka wacaysaa. Dadka qaar YouTube-ka kasoo daawadeen, Soomaali badan. TV-gan waxaa la yidhahdaa North American Somali TV. Halkaasaan kusoo post gareynaa. Hadda maamadaas waxay gadoosaa saakooyin aad u fara badan. Hadda gabadha hadda awreysaa tumi lamay jirto, waa arkaysaa. Waxaa kan anigana 30aan jiraa. Adduunya waa maasha Allah. Saakooyin khatar ah. Alaabtan fiiri, fiiri alaabtan, fiiri, good dress Allah ka labiso. $40 Maraykan waxba kama aha, $40 waxba kama aha. Ma fahanta adi? Xilliga summer waaye. Dadaa commentiga waxay iisoo qoreen, "Xasatooba, maalinka suudaa xidhataa." War maxaa waaye?
Waryaaqay, nin dhan oo wariye ahoo wax xiranayo, fiir, waa kana styleka bahalka suuda xirtaa. Maxaa waaye marka suudka? Wax kale ma aha. Xilliga summerka markuu yahay ama xilliga kuleelaha markuu jiro oo kuleel jiro, suud mala xirto. Hadda marka commentigiina arkay, tie iyo jack waxaan soo xirtay iyo shaati cad. Marka haddii styleka khaldan yahay, iisoo sheega. Marka salekan qaybtan 40 waaye, VIP saakooyin waa kana, cuseeb waaye. Soomaalidu waxay dhahaan lambar hadduu ku dhegan yahay cuseeb waaye. Mujeedaa size 50 ku qoran. Balbalaarka haddaa tahay waxaa waaye 50ga qaadahe. Haddii dhudhubka tahay waa ku yaalaan abuu 20. Fiiri, ani bahashaana ka helabano. Aaba aaba waraa kuwa aroosyada xataa alaabtan waa qaadan karaane. 20 leebaa kabar. Waxaa yaalo dukaanka alaabtaana taalo, waa ujeediin, alaabtaana taalo oo ah roogii oo dhulka la dhigayay, designo kala duwan. Rooga masaajidka oo kale hadda waa la adimaya, ujeediin dadka salaada tukanayo. Salaad qofka tukanayo waxaa waaye xilli salaada la joogaa oo kusoo aaday. Waa kaasa, waa soo gadan kartaa bahalkii oo salaada aa ku tukan laheedeen. Nacam, nacam, laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah sala alayhi wasallam. Marka kaasaa gadan kartaa oo ujeedaa, salaadaada ku tukanaysaa xilli salaadaan kusoo aadnaba. Waxaa mucjiso waaye. Xilli salaada kusoo aadna kaasaa gadanaysaa, salaada ku tukanaysaa. Maraykanka dadka qaar, walaalayaalow, salaada hala tukado. Dad waxaa arkaya jimco shaqeynayo, ma fahanta? Dumarkoo kale problem ma leh, laakiin rag waxaa arkaysaa maalin jimce shaqeynayo. Walaalayaalow, shaqeey, laakiin khudbadii ku dhaafin. Saddex khudbadii ku dhaafto wareer waaye. Marka qaybtaas wacyigelinta uga faa'iidaystay. Qaybtaas kore ku qabo waxaa waaye waxaa ku yaalo marooyin kale oo bustooyin ah xilliga summerka ah. Hadda sii gado maradaas, hadda sii iibso, because xilliga oo summerka ah ayaa ku moodeysaa. Marka fursad kale oo qiimaheeda leh waaye. Sidoo kale dhinacaas waxaa yaala jaakadihii xilliga kuleelka loogu talagalay, waa gabdhaha Soomaalida jaakadaha ay ugu talagaleen waaye. Marka hala soo dhawaado asxaabay, dukaankii ayaa ku sugannahay. Dhinacan sidoo kale waxaa ujeedaa xilliga kuleelaha hadda lama gaarin, xilliga qaboobka aan dhehe. Xilliga qaboobka marka la gaaro baashan waa qaaloobaya. Hadda walaashay fiir, hadda raqiis waa soomaa baasha? Hadda buustayaasha hadda raqiis miya?
Haa, kulli hadda raqiis waaye.
Haye.
Soo intuu qabowga bilaabanin ka hor ha laga sii faa'iidaystay insha Allah.
Ani Tusbax weynaa gatay, Ahlu Sunna Waljamaaca ahay, alaabta kunkaa gatay, ahlu wardi ahay. Marka hadda intuu ya 1000 ilaa 500 ba asxaabul wardi. Adiga Ahlu Sunna taa soo ma? Haa, Xamaray ka yimaado qoftan Ahlu Sunna Waljamaaca. Haa, tusbax haddii oo Alitixaad tahana tusbax gaab waay, waa idin yaalaa qaybta Alitixaadka. Tusbax laba khamiis ani Soomaaliya ka soo qaatay. Khamiis waxaa soo qaatay oo dheer ah iyo tusbax weyn, Ahlu Sunna Waljamaaca eh. Alaab khamiis gaaban oo qurxoon iyo tusbax yar, ma fahanta adi? Waa qaybta Alitixaadka waay. Marka Alitixaadka u kala kicinayo waaxdoodan taga, labada masaajid waa ku tugtaa aniga, macnaha isku mid leewahay, wax isdhaamaa ma leh. Marka hala soo dhawaado dukaankan, discount ayuu sameeyey. F soo bax, F waa kana. Markaa imaatid F waa kana, maasha Allah lagu qoray F labo fa labaa ku qoran. Waa kana dharkii, dharkan fiiri, halkaan uu yaala. Aaba aaba, maradan waa kana, F2 waa, fiir mujida, fatu waa naagaa loo geliyey meesha. Marka asxaab badanaa YouTube-ka ee soo wacay, lambarka shaashadaas soo wici kartaan. Qaybta discountka ayaa noo balan ah. Waa saaxiibkeena Xasutoob oo idinka soo salamaya Global Mall, dukaanka F2. Nabadgelyo.